Hargeysa waa magaalo sal u ah dowladnimada Somaliland, waana mid u qalanta inay yeelato bilic iyo habsamaan horumarsan. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa xarunta ay ku shaqayso waa mid qadiimi ah oo jirtay in ka badan 60 sano. Hase ahaatee, caasimadda Hargeysa waxay yeelan doontaa dhismo casri ah oo noqonaya kii ugu quruxda badnaa abid ee ay yeelato dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Aan wax idinka sheego qaybaha uu ka kooban yahay dhismaha cajiibka ah ee loo dhisayo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Sida guud, dhismahan waxauu ka kooban yahay saddex qaybood oo kala duwan. Qaybta koowaad waxay ka kooban tahay saddex dabaq, halka labada qaybood ee kalena ay ka kooban yihiin laba dabaq. Qaybtan hadda idiin muuqataa waa wajahadda hore ee laga soo galo xarunta dowladda hoose, gaar ahaanna qaybta eegaysa shaaraca wadnaha, waxaana loo dhisi doonaa qaabkan idiin muuqda. Marka laga soo gudbo gudaha dhismaha xarunta dowladda hoose, sidan ayuu u ekaan doonaa. Haddii aynu eegno gudaha xarunta, halkani waxay noqon doontaa afaafka hore ee qaabilaadda, halkaasi oo dadka adeegga u doonta xarunta dowladda hoose lagu qaabilayo loona tilmaamayo xafiisyada ay rabaan. Sawirkani waxa uu muujinayaa sida uu u ekaan doono xafiisyada ay ku shaqayn doonaan howlwadeennada dowladda hoose ka howlgala, waxaana abuurmaya jawi ku habboon shaqada oo saacidaya shaqaalaha. Maayarka caasimadda ayaa yeelan doona xafiisyo waafi ah oo ku ooli doona qaybaha sare ee dhismahan. Xafiiska meeyarka waxa uu yeelan doonaa qayb uu ka daalacan karo magaaladan uu maamulo ee Hargeysa, kolkaas oo uu sheedda ka arki karo marka uu fadhiyo gurada xafiiskan gondaha weyn ee beledka uu ka maamulayo. Waxaa raacsan qayb uu kula kulmi karo dadka xafiiskan ku soo booqda oo meeyarka gaar u ah. Sawirkan waxa uu muujinayaa qaybta loo dhisi doono madasha ay ku shiraan mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda. Waa meel ku habboon inay fadhiistaan mudanayaasha go'aan gaadhista leh ee maamulo caasimadda. Waxaa kale oo jira madal ama hool shaqaalaha gaar u ah iyo xafiisyo kale oo bilic leh oo loo naqshadeeyey meeyar ku-xigeenka, xogeyaha iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda hoose, iyaguna dhismahan ayay ka mid yihiin. Qaybo ka mid a dhismahan ballaadhan ee casriga ah waxaa isku xidhi doona biriij yar oo ay adeegsadaan dadka isaga gudbaya dhismahan qaybihiisa kala fog. Qaybta barxadda waxaa loo samaynayaa meelo dadku ay ku sugaan ama ay ku nastaan. Hargeysa waxay yeelanaysaa dhismo heer sare ah oo loogu adeegayo dadweynaha caasimadda.